Ani waxaan qaranaya mala, wax walba Ilaahay igu ogyahay waa sheegaa.
Haye.
Meeshuu rabana ha gaaro. Baahi baan ku nooleen. Dadkan lacag weydiisan jira, walaaladii lacag soo diri jireen.
Guriga kirada yaa bixin jiray?
Kirada maruu shaqeynayo ku dhahay, marmarna ma shaqeynayo. Markuu shaqeynayo asaa bixin jiray. Markuu shaqeeyo Jarmalka way ogyihiin dadka ku nool, gurigaan deganan $1000 oo ah. Dumaan soo shaqeeyo wax yar uu ijaarka markuu dabaro, waxba ma soo harayaan. Wax yar baa noo soo haraya. Dowladda dhinac bay naga caawin jirtay. Markuuna shaqeynayn dowladdaa bixinayso. Marka lacagtii noo soo dhacday, lacagtii caruurta intuu qaato wuxuu la geen jiray meeshaas, taqaamaarkaasuu geen jiray.
Habar yar, eedo macaan, soo dhawaaw.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Share gareeya live-kan ilaa 1000 soo gaaro horta intaanan bilaabin.
Naagta ilaa laandheero ah waa kala taqaanaba. Anigu waxaa ma aqaano, wuxuu iska bilaaba, laakiin adiga iyo hag ha eedo, anigu waa aamusaa.
Okay, asalaamu calaykum. Horta intaa qof ay daawanayso waan salaamoyaa, 14-ka qur-aanka nagu salaamo. Maantana waxaan u imaaday meeshaaneeto inaan idiin sheego xaaladda igu dhacday iyo maanta meeshan waxa isoo gaarsiiyey. Laakiin intaanan bilaabin live-kan horta share gareeya ilaa 1000 aan gaarnay, kadib waa bilaaba insha Allah, waan sugaa. Yes, hadda 700 amroosiin.
Habar feeri, hal marka meerada intaa iska jisa, qamaarka gadaal si fiican u xiro, dhab isku sii.
Okay. Hadda okay maano.
Feeri, habar yar, gacanta kuma hayn kartina. Barkin ma taqaanaa barkin? Barkinta yariiska, barkimahan yariiska ma arag, waa ku siin anaa kuusoo qabanayso.
Okay.
Barkimaha ma taqaanaa kuwaan?
Haa.
Barkimahana soo qaadaysaa, telefoonka maxaa lagu dhahaa, korsigiyaa saa u saaraysa, telefoonkana saana u saarnaysaa, tusu wejigaaga usoo qabto. Maanta dhan gacan kuma hayn kartid haddaadan haysid istatiiga bahasha. Barkin uu baahan yahay, laakiin keligiis ma istaagnaan karaa?
Barkin waa dhigi karaa.
Iftiinka, dhanka iftiinka ma aragtay? Dhanka iftiinka soo aad. Hadda iftiinka adiga saana ugu soo jeedaa, iftiinka dhankiisa aad, dhanka kale kasoo jeeso. Dadka guriga ku jira yaanan la arkin, ha soo bixina ku dheh.
Okay, gabar ay taagan.
Meeshaad ma joogto dadka gadaal, meesha balkoona kaa dambeeya, moogta guri albaabkiisa la galaa waaye ma eedo.
Kaa waa meesha. Qofna ma soo baxo.
Dadka soo baxaaya kameerada inay qabataan diidayaan.
Ayo, caadi waa, cid ma joogto. Share gareeya dee, maxaa qabanaysiin?
Kusoo dhawaaw marka, soo yara duro.
Halkan qoraxda saa ii qabatay. Bismillah.
Qoraxda ka sika, fiiri qoraxda xoogaho ka sika. Qoraxda waa dhiib, marba ma aragna, iska qoraxayso. Shaashadana noo garaac, shaashada 22,000 se u mari kartaa ilma adeerayaalow. Qoraalka maa xiraa? Anu qoraal dad laga xira waa necebahay. Ah, thank you. Intay guriga ka galaysa. Kuwii wax kale maanba qabtaaba aniga. Qoraalkaa xirin maaho, ani qoraal waaba necebahaba in layn ka xira, laakiin shaashadaa noo garaaca.
Waa iskaga dhaafa. Live-ka share gareeya, shaashadana garaaca. Ilaa 1000 ma gaarin hadda, 1000 soo gaarsiiya.
Socdo, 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 socdo. Gabadhan way diiday inay hadasho ilaa ay kun ka gaarto. Laandheeranimo hanoo masaakiin camal ma aha, inta iska soo gasho 500 iskaga furanaysa programkeeda. Jah jecliyaa dadka rabto u sheega, wallaahi waa laandheero.
Caadi waa, si dad badan ay u arkaana rabaa.
You goitin waxaa tidhahda annoyed baan helay. Abay, meelahaas ka horda iga soo daawatid ama naagta calaa calaysay annoyed maaho. Walaalay, meelahaas ma iga soo daawatid oo khayr Allaha ku siiye meelahaas. If you get annoyed, Soomaalidu waa dulmi, intay ku imaadaan meeshaada raba inay kugu xukumaan.
Okay.
Okay, sheekadoo bilaabayna eedo, ayagaa wada imaanay, don't worry. Okay, sidanaa ku su'aalaya.
Okay, waa bilaabi karnaa.
Okay, Salmo, soo dhawaaw eedo.
Waan dhawaay, waa mahadsantahay.
Okay eedo, waxaan rabaa inaan wax fahmo.
Kow, aniga af Soomaaliga wuu igu yaryahay, walow aan 10 jeer ku dhali karo aan kaa weynahay. Gabadha codkeeda lama maqla miyaa? Asaab hadal bal Salma eedo.
Hadday maqashiin soo qora. Waxoogaa meel waxaan fadhiyaa dabayl iyo waxaaseeto, laakiin ay maqlisina rajeyna.
Qol ma geli kartid miyaa? Guriga qolka ma geli kartid?
May, mugdi waaye, caruurna way joogaan.
Ha, okay, haye, okay, haye, malaha dhib ma laha, waa ku maqla. Codkaaga la kor u qaad, fasiixa hadda lagu maqla. Okay, ani muga waa ku maqla, anoo dhagool, anoo dhagaha ay xiran yihiin baa maqlaa. War ordo dhukayga soo qaata, dhagaha lagu cugo. Soomaaliya anaga hana wareerinino, daaya. Khayr Allaha idin siiya. Okay, mobiilka. Okay, waxaa idin sheegay dhegeysta marka. Waxaa eedo anigu Soomaaliga wuu igu yaray, waxaa aniga aan fahmi waaye qof kale inuu fahmayo aniga ma aaminsan. Hadduu fahmana aniga inaan fahmaan jeclahay, ilaan qof wixii dhegeysanaya waa aniga. Aniga inaan fahma aan jeclay wax walba, ila waxa wax aad adiga dhibaato kusoo martay aad ka hadlaysid. Marka waxaa ku weydiinaa, waxaad ka cabanaysaa ninaa isqabi jirteen.
Absolutely, haa.
Ninka ma idinkaa isjeclaaday oo reerkiina waa isku kala dareen, ama ninka maxaa la dhahaa, ii sheeg, khudbasiraa isku guursateenoo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, labadiina bisa isguursateen?
May, caadi waa isku guursanay, laakiin cidna iguma darin, anaa keensaday.
Ya?
Anigaa keensaday, qof iguma darin.
Marka ninka hal family maa wadatiin, hal qoys mise laba qoys?
Waayo, waan kala fognahay. Walaahi sheeko dheera dhacdo. Horta dadka iga arkay social median waa imaaday, dhowr video laa ku jira meeshaasito. Aan marna familkiisa ku raadinayay, marna dhibaatada igu dhacday. Like hal marna live aan soo galay maalinkii ilmahayga la qaadanayay. Intay la socoto way la socotaa.
Codkaaga waa hoos. Fiiri, barkima soo qaad telefoonka, ma soo hadal bal hadda.
Waan saaray, hadda may maqlaysin?
Codkaaga adi codkaaga maskiin ah, mooryaa ka dhig codkaaga.
Qor hadday maqlaysiin. Aniga dhan ma og walaahi, emotional noqdan waa laga yaabaa, laakiin please wax idaawacaya iisoo qorinina. Maanta meeshaan anigaa imaaday, waxaan u imaaday maanta gabar Soomaaliyada ahay, ma fahmaysin? Dhibaatadeena ila wadaagana ceeb maahan. Ammaanta hadlo ay soo duceysiin intaasoo qof qofkii lagu dhex jirna Ilaahay baa og. Marka afkiina waxa kasoo baxay control, please, hadday maqashaan.
Qofka Gabadhaa wax xun usoo qoro, block-a ku saara automatically.
Waxba waxay raba way soo qori karaan, laakiin oga waxaan inuu adigana kaa daba imaani doono. Haddii adduunkaaga daba imaan, aakhira isla tegaynaa. Marka please wax xun ha iisoo qorinina. Hadduu warkiyga ku cajabin, iska bax. Cidna meeshaan kuguma qasbaysa inaad joogto, laakiin wax xun ha iisoo qorinina, please. I heystaa hooyo dhibaataysanaa ahay, ilmaheediina gaalo gacanta looga saaray.
Okay, waxaa ku weydiiyey, ninka waa is aroosteen, waa isqabteen, waa isjecleedeen, dhibaatada intay ka bilaabatay?
Dhibaatada
Ninka isku guursateen horta, ninka isku guursateen?
Jarmalkaa isku guursanay.
Jarmalka isla degneedeen, waa isqabteen, laba qofoo isjecelaa aheedeen. Maxaa dhacay marka?
Waxa dhacay walaahi wax fiican may ahayn. Waa isla deganeen. Ninkaaneeto saddex cunugaa u dhalay. Marka intaan maxaa usoo qoslaysiin bal hadda?
Okay, don't read the comment.
Hadda waa isku dayaa. Anyways, habar, marka waxaa dhacay sidaan wiilkii u wada joognay dhibaatooyin badan wayna soo dhex mareen. Kow, laba cunug markaan u dhalay waa kasoo cararay.
Dhibaatooyinka kusoo dhex maray waa maxay marka? Adiga ninka maxaa isku martay? Dhibaatada intay ka bilaabatay?
Abuse, way abuse jiray.
What kind of abuse, noocee ahna?
Abuse oo waxaa ka mid ahaa inuu igu dhihi jiray horta kow, guriga inaanan ka bixi karin, inaanan shaqaysan karin, inaanan qof la socon karin. Gabar yar hadduu igu arko ama anoo qof caawinayo xataa wuxuu dhihi jiray, "No, ka hadh, naagta waa isku keendiraysaa, saan waaye, maba bixi kartid, gurigaas joog, ilmahaas hee, cunto kari, khalaas." Intaas nolosheeda ahayd.
Okay, meeqaa sana aa guriga ku jirta oo cunto karinayso, ilmaha aa hayse?
6 sano.
Marka weligaa banaan uma bixin?
Banaan uma bixin.
Weligaa ee Allaha suuqa intaad dhar ma soo iibsatay?
Dhar waa soo iibsan jiray haa, adeegna marmar waa soo gedi jiray, laakiin aniga shakhsiyadeeda yacni intaan baxo asxaab iyo qofna ima imaan karin gurigeyga, qofna uma tegi karin.
Okay, wax ehela magaalada ma kuu jooga, waddanka ma jooga?
May, wax ehel aniga hal gabar baa ila joogta, ila dhalatay Jarmalka.
Iyo wiil baa jira, si wiilkaasna wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Hal gabadh baa jirta, gabadhaasna way iga fogeed. Marka keligay baan ahaa, wax family ma.
Ilmaha ma u roonay ninka? Ilmaha cuntada marka la raashinka ma kusoo gadi jiray?
Waxbaana soo adeegan jiray, wax walbaana qabsan jiray. Weligiis xataa cunugayga xafaayad kamuusan bedelin.
Marka adiga xura aheyd, waa bixi karti, raashin waa soo iibsan jirtay, intaa ka badan kuuma ogoleen.
Adeega guriga waa soo gedi jiray, haa, haddaan wax u baahdo kale ilmaha, laakiin ma iga reebo, ma ogolaan jirin. Ilmihayga anoo wata meel walba aadi jiray.
Marka raashinka lacagta ma aday kugu soo dhici jirtay mise asaa lacagta ku siin jiray?
Markii hore haa, isagay kusoo dhici jirtay.
Okay, iisu halkaa ii istaag. Lacagta markay kusoo dhici jirtay, lacagta xur ma u aheedo? Marka lacag isii markaad tirahda, shilimaad muu kusoo in yar oo xadadan muu ku siin jiray, mise lacagta wuxuu ku dhihi jiray, hoo 200 oo euro wiigaan hayso?
Maya, waxaas ma jirin.
Maxaa jira marka?
Waxaa jira dee in isagu wax walba noo haayo.
Marka lacagta markaad tirahda adeegaa aadaa, meequu kusoo diri jiray?
Wax nagu filan markaas ma siin jiray.
Waxa nagu adeegaa aadaa markaad tiri, fiiri, qoysaska Soomaalida, habaryar ee dumacaan waxay u adeegtaan wiig ama bil. Marka adiga wiig wiiga u adeegan jirta, saasaa kuu fahmay.
Haa, wiig baan adeegan jiray.
Okay, wiigii adiga laba ilmood waxaa ku filan ilmaha xafaayaday rabaan, caanay rabaan, ilmihii raashina, completely 200 oo euro wiigii ilmihii waa u baahan yihiin, runta marka la isku sheego.
Taas hadda ma xisaabin, laakiin markaas wixii muhiim guriga looga baahan yahay horta uu siin jiray, sax waaye.
Okay, haye.
Fiicnaa lanaba been laga sheego, laakiin khayr muslimo badanaa meeshii soo dhex gashay. Markaas xataa aniga luuqadda si fiican maan aqoonin. Waxaan rabay luuqadda inaan barto, culays badan iga saaray, dagaal iyo buuq badan kadib iskuul waa aaday, waana soo qaatay shahaadadeydii.
Okay, halkaa ii istaag. Abuse, dil ma ku dili jiray?
Dil maya, soo ii dila waa iska celina, dil ima dili jirin.
Maxaa kaloo kugu samayn jiray?
Gacan intuu ii qaado weligii horta si xun iima dilin, laakiin intuu i qabtay imu dilin.
Wuu ku maagi jiray?
Haa.
Okay, markuu ku maaga, muxuu kugu maagaa? Masaka ma ku cayn jiray? Ma codkiisu ku dheerayn jiray? Ma ku bahadili jiray? Waxaa tahay malaha?
Wuu qaylin jiray.
Wuu qaylin jiray. Qayladiisa macay baa ku jirta misuu iska qaylin lahaa maanta dhan?
Waxbuu jajabinaa.
Alaa wuu jijibin.
Joogno wuu iska baxa. Khayr mas-uulnimada koow meesha ka bilaabatay waxay ahayd anuu gurigayga iska joogo, ilmahayga haysto, wuxuu samayn jiray banaanka uu aadi jiray, guriga intuu igu xiro, habeenkii uu imaanaa. Marka xilli dambe, marka xilligaa dambe imaada, haddii cunto diyaar ahayn, haddii guriga nadaafsana, markaas problema imaanayo. Sidaasay u ahayd. Anigu waan daalay. Cunugteyda labaadaan ku dhalay sidii. Marka cunugteyda labaad sidii ku dhalan oo iskaga jiro, wuxuu bilaabay haddana dhalinyarihii waxba ka waaleen, ma fahanteen? Intii garanaysa way garanaysaa, meelaha tibi kala dhahayo. Ani waxaan qaranaya mala, wax walba Ilaahay igu ogyahay waa sheegaa.
Haye.
Meeshuu rabana ha gaaro. Okay, sidii marka ay nolosheenii waa iska samri jira, waxaan isdhihi jiray ilmahaaga iska hayso, caadi iska dhig. Kadib wuxuu samayn jiray inuu baxo, uu lacagta noo soo dhacdo dhan wuxuu samayn jiray meelahaasuu geen jiray, tiibukada lacagta gelina.
Haye.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, hadalkaan sheegay maanta hadduu been, Ilaahay meesha horta sama iigama kiciyo. Aniga qofna weji kama raadsana, qofna inaan dhibaatiyo marabo, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay sheegayo waxaan aniga soo maray.
Meeshuu lacagta geen jiray, meesha maxay dadaan luuqadaas waxaad sheegaysa aadan fahmaynin.
Waxaa waaye tiibikada meelaha lagu ciyaaro.
Geemka.
Magaalada koowan deganay way fiicneyd, caadi buu ahaa, iskuul oo aadi jira. Markaasayto cunugii koowaad ba caloosha ii galay, iskuulka waan iska dhaafay, gurigaan kasoo guurnay, guri labaada imaanay, ma fahanteen?
Haye.
Guriga cusub markaan soo degna, meesha dhalinyaro ka bartay suu u toosnaa. Hal mar waxaan arkay ninka guriga imaanaynin. Haddaan qof yar la hadla mise qof aan caawinaa, wuxuu igu dhaha: "Qoftaan ma kuga arki kari, ka had, qoftaan ma raaci kartid, qoftaan saama yeeli kartid, qoftaan way xun tahay." Dadkii dhan way xun yihiin. Wuxuu rabaa sida guriga u joogo aana qofna la hadlin, taleefon xitaa ma ku hadli karaynin.
Haye. Haye.
Saas markay ahayd, aniga waa depression ay ugu dhacay. Gurigaan iskaga dhex jiri jiray, dadkii dhanaan ka go'a, familiga xataa waan ka go'a. Walaalada way soo wici jireen, waxay dhihi jireen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa isku bedeshay? Ma lagu bedeshay? Maxaa u hadlaadaa?" Qofku markuu isaa waco, "Maxaa kaa qaldan?" "Waxbo." "Maxaa kugu dhacay?" "Waxbo." Saanyeel. Haye, intaasuu hadalkiigu noqday.
Haye.
Shaashada garaaca, live-kana share gareeya, 1500na daawanayso, 2000. Please.
Gabadha ila dhegeystay rabtaa, waxay rabta u sameey, koola usoo galay.
Anyway, sidii markay ahayd, Ani waa isku buuqa, waan wareeray. Cunugteedii labaadan sidii ku dhalay. Ninka wuxuu samayn jiray horta inuu shaqeeyo muu rabi jir. 2 maalin hadduu shaqeeyo wuxuu dhaha dhabarka ay xanuunaayo, saan waaye, wuu soo laabanaa gurigu dhex habeenkii oo dhan taleefon ku dhafraa, subaxdii oo dhan aynu hurduu rabaa. Ilmaha xataa qolka hadduu galan wuxuu dhaha ilmahan iga wad, uu qaylinaa. Ilmihiinaan wado, guriga hagaajiyo, ilmihii hagaajiyo, wax walba qabto, anay isugayaan adeeg doono wax kasta dee. Kadib sidii markaan ku jiray waan daalay, waan rafaaday. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalo, noloshan anima ku jiri kari, ifur. Waa lasoo dhex galeen, waa laygu celiyey. Markaa laygu celiyey kadib haddana adoo iska dhaafo, waxaan ka baqi jira marka inaan la ifuro. Intaan leeg haddii lagu furo intee la aaday ilmahan, dadka maxay dhahayaan, saan maxaa u sameynaya, yaa lagu furin. Furitaanka ka dagaaltami jira markaas. Waxaan igu sameynaa dhan ma arki jirin. Lacagteena dhan uu qaadaa, meeshaas u geynaa.
Marka idinka maxaa ku nooleedeen? Ilaa qof bilow aadin ilma haystaatee.
Nooleen baahi baan ku nooleen. Dadkan lacag weydiisan jira, walaaladii lacag soo diri jireen.
Guriga kirada yaa bixin jiray?
Kirada maruu shaqeynayo ku dhahay, marmarna ma shaqeynayo. Markuu shaqeynayo asaa bixin jiray. Markuu shaqeeyo Jarmalka way ogyihiin dadka ku nool gurigaan deganan $1000 oo ah. Dumaan soo shaqeeyo wax yar uu ijaarka markuu dabaro waxba ma soo harayaan. Wax yar baa noo soo haraya. Dowladda dhinac bay naga caawin jirtay. Markuuna shaqeynayn dowladdaa bixinayso. Marka lacagtii noo soo dhacday, lacagtii caruurta intuu qaato wuxuu la geen jiray meeshaas, taqaamaarkaasuu geen jiray.
Okay, adiga marka adiga reerkaaga ma u dacwootay?
Reerkayga waxaas uma sheegin. Maalmaha kamid lacaga isoo martay anoona u sheegina baxay, waa isa soo diiwaangeliyey. Intaa isa soo diiwaangeliyey anagoo sidii ah waan isdagaalna, buuqa meesha ka dhacay. Waxaan ogay ma samayn kartid, naag ma raaci kartid, waxba ma samayn kartid, gurigaa fadhi, ilmahaas kori. Maacadkayga waa okay. Saas markay ahayd anu waa isku buuqay, waan wareer, waan daala maskaxdii, wax walbo. Go-aanan qaatana ninkan ka tago. Ifurna waan dhahay, guriga iga bax, uu diiday.
Okay, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Marka xafaayad la'aanta kugu dhacayso, cunto la'aan mase kuguma dhacayso?
Wiilkayga bacaab u xiray habeenkaas aan ku seexiyey, waayo dirisna si fiican maan aqoon, dadka ma dhexgelaynin. Wiilkayga bacaa u xiray, curadkayga.
Bac noocee ahna?
Ilaahay la ogyahay, bacaa qashinka aan u xiray.
Bacda Cunuga ma gubays? Meeqaa sano u jira? Allah aniga.
Cunuga sanad iyo wax yar buu jira markaas.
Habeenkana bac cunug ku seexisay?
Haa, baca meesha u hoos dhigay yacni, kadib maraa usii dul saaray saas sayna sariirta
Bacaa hormarisay?
Haa, bac
At least marada inaa hormarisay, mara baati ma kuu aalin?
Baatigaan dul saaray, haa. Markaan bacda u dhigay kadib baatigaan dul saaray.
Baatigaa hormarsiisay, bacdaa ku xijisay?
Maya, bacda hormarsiiya, baatigaan ku xigsiiyey kadib. Markay sidii ahayd waan daalay, waan rafaaday, waan dhibaatooday. Marka waxaas dhahay saan xal maaha, waa inaa xal heshid, ilmahana waa inaad badbaadsatid, aad naftaadana waa inaad badbaadisid. Kadib waxaan sameeyey, waan qaatay ilmahaygii, meelaan wacday, Googlekan ka fiirsaday, waxaan wacday meelaha women shelter.
Haye. Okay, marka dhibaatadan 6 sana aa ku jirtid miya markaad aad caawinaad raadsanaysid?
Haa, ilaa 2020kii bay ahayd markaasito.
Okay, ma ku soo martay maalin aadan qadaynin, aadan cashaynin, aadan quracanin oo ilmahan caano u weysay?
May, maalintaasaa igu darnayd. Wiilkayga xafaayadyadoona oolin, lacagtina meeshaasuu geeyey. Way igu dhahay hal era ma haayo, lacagta meeshaasan geeyey.
Laakiin weligaa maadan qadin?
May, ma qadin, qaditaan saas may.
Okay, ilmahan weligood maysan qadin?
May, ma qadin.
Haye.
Kadib saas markay ahayd ayaa markii dambe waxaa isku dayay koontadii inaan ka bedesho. Horta koontaas waa baxay, koontaas soo samaysta. Waxaan dhahay lacagta carruurtii lacagteeda meeshan ha igu soo dhacdo.
Yaa u tagtay marka kow?
Bangiga.
Haye.
Soo furtay.
Marka saa fiiri.
Waa u tegay.
Waa habar ii eedo isu waad cabsanaysay ileen wax walba reerkaaga markay kusoo wacaan ninkaan adaa wax walba isdul saaraysay, ninkii derbiga u ahayn.
Haa.
Okay, marka intee ka heshay stepka one aa qaadaysay? Ma adiga tired noqdo tirahda oo hadda waan daalay, waa inaa caawinaad raadsadaa? Ma qof familiga kusoo wacay? Intee kaaga timaaday marka stepka aa qaadaysay?
Aniga iga timaaday, aniga go-aanka.
Haye. Masha Allah.
Waa intaan go-aanka gaarin ka hor waxaa isku dayay horta inaan koonto soo samaysto, lacagta aniga igu soo dhacdo, koontadana passwordkaygaana u sheegin.
Waan sameeyey, lacagtaana igu soo dhacaysa, laakiin qof kula nool iskama ilaalin kartid.
Nacam.
Maalin waxaan dhihi doonaa dukaankan wax kasoo qabana amasan adi biinkayga wuu ogaaday, sidii buu igu sii waday. Haddana lacagtuu sidii buu sameeyey, sidii buu sameeyey, jaanisyo badan.
Kaarkaaga maxaa ugu qarsan weyse suu ku ogaado?
Qof guriga kula degan waxba kama qarsan kartid, kama qarsan kartid. Waa isku day, laakiin way suurtageli weyde.
Asaga ma ku weydiiyey adiga daacad maa u ahayd, ma u sheegtay?
Haa, waan u sheegay.
Waxaa tirahda bangigaa soo furtay.
Bankigaan soo furtay, kuumana sheegayan ku dhahay biinkayga, lacagtaana la igu soo dhacaysa, hayuu dhahay. Laakiin haddana saasoo tahay wuu ogaaday, wuu igu sameeyey mar kale, marar kale badan buu igu sameeyey. Qofna uma sheegi jirin. Markaan daalo asdaasaan kuma anfacayso meeshan, waa inaad ka carartid, ilmahana badbaadso. Waan baxay, Googleka meelahaas ka raadsaday, waan wacday, waxaan dhahay please ay caawisina rabaa. Markaan baxaayana cunugayga saddexaad ba calool ii galay.
Ashada noo garaaca. Haye, 30-aa ka harsan, 30-ka gaarsiiyo codka waa ii fura qoraalka. Haye.
Marka laba cunug baan haystay, kii saddexaad ba
Like goolkana i maxaa lagu dhahaa, ma aqaan waxa lagu sameynaa ku sameynaa, I don't know, jaahil baan ka ahay. Haye habar yar, ii buuxiya.
Wiilkii markuu ii galay caloosha, wiilkaygii saddexaad, waa cararay, meeshaasan tegey. Isbuucyo yar baan ahaa. Waxaan dhahay please i caawiya, saanaysaa ninkan uu i abuusiya, guriga igu xiranaa, ma rabi noloshaas inaan ku noolaado.
Eedo, raali noqoyaa eedo macaan.
Haa.
Okay, haye.
Hal wax yar may siin kartiin waqti? Waan soo laabanaa.
Haye.
Muhiim. Haya habar, sii sheekee.
Haye.